Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kooxihii nabadiidka ahaa ee huwantiiyo argagixisada bariga Sool joogay oo isku dayay caawa in ay markaasi weerar kusoo qaadaan deegaanada bariga, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jawaab adag ka bixiyey, iyo huwantii oo hadda markaasi kala firxatay oo cabsi darteed markaa ciidanka qaranka inay wajahaan dib uga argagaxay, iyagoo huwantu markaas soo weeraray markii hore dad shacaba oo markaasi xoolo dhaqataa. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa. Iyo dhinaca kale, kooxaha huwanta oo hadda markaa 24kii saacadood ugu dambeeyey baahinayey gawaari ay markaasi ku buufiyeen waraabe iyo yacni astaantooda ah, oo markaa astaan cusub ay qaateen iyo halkudheg ay ka dhigteen markaa "Laliga Gaatama ayaan qabsanaynaa", kaasi oo markaa hadda ah dhambaal ay hadda guubaabo ay wadaan weerar ballaadhan oo isleeyihiin Burco deegaanka duleedkeeda ku yaala ee Laliga Gaatama qabsada, kaasi oo ah deegaan ay markaasi argagixisada ku taamaysay tan iyo markii ay dagaalka bilaabeen 2 sano ka hor. Garaadgala dagaalka Firdhiye kulligood waxa ay markasta ilaa Cabdimadoobe ay ku taamaan yidhahdaan deegaankaasi Laliga Gaatama ayaanu qabsanaynaa. Haddaba hadda ayay abaabul wadaan oo ay markaa bartilmaameed ka dhigtay deegaankaasi, se ma u suurtagelaysaa? Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka kooxaha iyaguna cadowga ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Qatar ayaa hadda markaa bilaabay dacaayado ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku eedeynayaan in ay tahay xarunta Al-Shabaab laga soo unkamay ama argagixisada, taasi oo ah markaa muuqaal burush ay marinayaan Jamhuuriyadda Somaliland si ay markaa uga hortagaan aqoonsiga uu Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedku hadda siinayaan Somaliland. Ayaa ololahaasi hadda ay bilaabeen. TV-ga Al-Jasiira Carabiga ayaana ah xarunta markaasi hadda brobagandada u qaabilsan kooxaha markaa wadamada cadowga Somaliland, halkaasi oo brobagandooga ay markaasi soo mariyaan. Iyadoo dhinaca kale hadda ay ognahay markaasi wariye ka tirsan isaguna dhinaca Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu soo saaray muuqaal markaasi waraysigu bixinaya ku caddeeyey in ay Qatar tahay ta argagixisada samaysa ee markaasi Al-Shabaab abuurtay. Sida oo kalena markaasi hadda ninka Fahad Yaasiin la yidhahdana uu mas-uul uga yahay oo wakiilka Qatar ee markaasi kooxaha argagixisada ah uu yahay. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in hadda sidoo kale ninka Atam la yidhaahdo oo markaasi Qatar ku sugan oo ah ku-xigeenka kooxaha markaasi xagjirka ah ninka u qaabilsan, marka rag badan ayuu tilmaamay inay markaa lagu korinayo Qatar oo markaa ay tahay xarunta argagixisada. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dalka Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi ku heshiiyey iskaashiga ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amnigiisa ay qeyb weyn ka qaadanaysa dalka Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan oo markaasi waraaqihii aqoonsi ka gudoomayay safiirka Somaliland ee u fadhiisan doona Taiwan, Master Galaal, ayaa halkaasi waxaa lagu xusay iskaashiga labada dal ee Taiwan iyo Somaliland sidoo kale in lasii xoojin doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Kooxaha nabadiidka iyo argagixisada ee bariga Sool ka dagaalama ayaa caawa fiidkii isku dayey in ay markaasi soo weeraraan dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa deegaanka Boodhley, halkaasi oo ay isku dayeen markaasi in ay xoolahooga dhacaan sidii caadada u ahayd. Kooxaha huwanta oo xoogaa tiknika watay ayaa markaasi dadka deegaanka isku dayey in ay markaa xoolahoogii hantidooda ay dhacaan, laakiinse dadka deegaanka ayaa markaa iska difaacay. Sidoo kale markii dambena waxaa kasoo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo kooxay huwanta ah ay markaasi kala firxadeen markay arkeen guutooyin ciidanka qaranka oo kusoo ruuqaansaday iyo markaa tiknikada kala duwan ay ciidanka qaranku ay leeyihiin. Umay babac dhigin oo markaasi halkaa dagaal lamay gelin. Waxaana la sheegay inay huwantu ay dib uga yaacday markaa deegaankaasi oo ay xarumahoogii halkii ay kasoo weerarka tageen ay dib ugu noqdeen.
Dhinaca kale waxaa jirta abaabul xoogan oo markaa kooxaha huwanta ah ay hadda wadaan, waxaana ay markaasi soo bandhigeen gawaari ay markaa buufiyeen oo ku qoreen astaan cusub ay qaateen oo waraabo ah, iyo sidoo kale bartilmaameedka ay sheegeen weerar ay doonayaan inay ku qabsadaan. Waxaana halkudhe ka dhigeen Laaliga Gaatama, halkaasi oo ah deegaan Burco duleedkeeda ah. Waxaana hadda ay wadaan abaabul weerar weyn oo markaa ah shul ama shal, in ay markaa deegaano hor la qabsadaan bay doonayaan. Haddii markaa dee ay ku guuldaraystaanna halkaa cagta la maryana. Qorshe labaadoo plan B ayaa jira, sidii barnaamijkii xalay baan idinka waramayay, kaasi oo hadda ninka guddoomiyaha ka ah markaasi Midowga Afrika qabsaday ee canfariga reer Jabuuti ee Maxamuud la yidhaahdo, ninkaasoo Xamar tegey ayaa Xasan Sheekh qorshe ay soo wada dejiyeen ay ku jirtaa marka in ciidamo Afrikaana la geeyo deegaanada Sool Bari iyo Sanaag Bari, kaasi oo markuu kursiga la wareego waxau sheegay bisha May in uu markaasi howlgalka ciidamada Midowga Afrika oo Soomaaliya keeni doono. Wadamada diyaarka waa la keenayana waxaa la sheegayaa in ay markaa ugu bowdheer yihiin, adu laga yaabo ciidamo Jabuutiyana iyo qaar kaloo markaa Afrikaana, waayo dhaqaalihii badnaa ee marka ay ku bixinayeen wadamada caalamku waa kun ka gooyey. Markaa dhaqaalo looma hayo ciidan badan, laga yaabo inay Masaari ama Jabuutiyaan noqdaan. Aduu si kasta ha ahaatee, kaasi waxay ujeedka ka leeyihiin ba ah burush inay mariyaan in ay markaasi mishankii nabad ilaalinta Soomaaliya inuu ka hirgalay marka goboladaasi Sool iyo Sanaag, marka ay ka dhigaan dee gobollo aanay lahayn Somaliland, aqoonsiga Somaliland ay kaga hor istaagaan ayay rabaan. Dhinaca kale waxaa jirta hadda in brobagando badan ay markaasi faafinayaan cadowga Somaliland, oo markaasi wadamadaasi ay ka mid yihiin Qatar iyo markaa Soomaaliya. TV-ga Aljasiira Carabiga ah ayaana noqotay xarunta baahinta brobagandada markaasi ka dhanka ah qarannimada Somaliland. Waxaynu hore ogeyn inay markaasi hore ugu eedeynayeen in Somaliland aqoonsi ku bedelanayso xagga Yuhuudda, oo markaasi tusaale ahaan ciidan qaxoontiga lasoo rarayo, taasi oo been ahayd oo heshiis dhacay oo arrinkaa ku saabsanna aanu jirin. Maanta waxa ay bilaabeen hadda in ay ku eedeeyaanba Somaliland inay tahay xarunta Al-Shabaab laga soo cankumay oo hogaamiyaashooda ay joogaan, taasi oo markaa gabadh ka tirsan macadka Heritage la yidhaahdo, moogtahay Jabuuti lagu qaban jiray shirkiisa, markaa kulankan oo ka qayb galeen in Abibiyo, moogtahay maalintii sanadkii dhowaa bishii December, November, ha December bay ahayd. Macadkaasi Heritage oo ah meel burburinta qarannimada Somaliland loo adeegsado ayay gabadhan ka tirsan tahay. Waxaana ay kusoo qortay maqaal Aljasiira Carabiya oo ay markaa ku caayeyso markaa Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo ay toos usii caayeysaa oo ay leedahay iyagaa argagixisada sameeya. Waxaanay markaa dusha ka saarayaan hadda ololaa jira. Maaha gabadha imika halkaa wax ku qortay oo keliyata, waxaa jira xitaa markaasi dhambaallo ay dirayaan wadamadan cadowga ku ah Somaliland, kaasi oo Maraykanka ay ku quuqinayaan iyo reer galbeedku ay leeyihiin iyagaa sameeyey Al-Shabaab iyo waxaan argagixisada halkaas u sameeyaa, ha aqoonsanina bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan burush ay ugu talagaleen aqoonsiga Somaliland inay ku marmariyaan oo markaa ay ku baabi'iyaan. Waxaana hadda socota in ay kabtay ma yaalla ama waqti fadhiime yaallay dhammaantood qaadayaan. Qaarkood Minnesota isku shubeen, kiniisadiiba xitaa galeen oo marka ay ka baryayaan ay leeyihiin Trump noo weydiiya inuu aqoonsiga Somaliland joojiyo. Tub kasta hadda way fuulayaan. Kuwii argagixisada sameynayay ee Qatar ahayd ayaa iyadii laftarkeedii hadda ku eedeynaysaba in ay markaa Somaliland sameynayso argagixiso ama ay tahay xarunta argagixisada. Waxaana runtii demoqraati inoo furayaba wariye markaasi ka tirsan wariyayaasha Sacuudi Carabiya oo barnaamijku sameeyey kaga hadlaya, wana muuqaalka halka idiin soo dhigay iyadoo turjuman. Waxuu markaasi kaga waramaya inay Qatar tahay xarunta argagixisada iyo Shabaabka. Ninka Fahad Yaasiin la yidhaah baana u qaabilsan buu yidhi. Waxaanu xusay sidoo kale ninka Atam la yidhaahdo, isna ah hogaamiyaha argagixisada, inuu joogo markaasi Qatar. Sidaa darteed ay Qatar u adeegsato had iyo jeer kooxahan nabadiidkii argagixisada Shabaab iyo Daacish waxaasoo dhan iskugu jira, si markaasi ay saameyn ugu yeelato siyaasadda Soomaalida. Iyadaana markaasi wuxuu yidhi qas iyo qasaala wasaalan ka wada. Si kasta ha ahaatee, waxay haddana iskaga dhigtaa wadamada reer galbeedka mid nabadda ka shaqeysa. Waa filinkii Daalibaan iyo Maraykanka ku dhexdhexaadinaysay oo kale moogtay. Dhinacna Daalibaan bay ka taageeraysay, dhinacna Maraykanka haddana kala socotay, haddana dhex bay iska dhigayeen. Marka iminkana Shabaabkana iyagaa sameeyey, wadamada reer galbeedkana dhinac bay kala socdaan, haddana waxay iska dhigayaan dhex.
Laakiinse dee wax isqarin kara ma aha. Xitaa wadamada Carabta oo ku cadaynayaba mogtahay, diblomaasiyiintooda iyo reer galbeedkuba way ogyihiin inay Qatar tahay iyadu ta samaysay markaasi kooxaha argagixisada ee maalgelisa. Ninka Fahad Yaasiin la yidhaahna uu yahay isku dubaridaha weyn ee markaasi maalgeliya kooxaha xagjirka iyo argagixisada ka shaqaysata markaasi dowladda Soomaaliya. Waagaag, barnaamijkeena intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantiyeena dambe, nabadgelyo.